Maanta magaalada Xariirad soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Magaalada Boorama soo mareen, Xariirad bay yimaadeen. Halkaana waxaa gacanta lagaga soo riday ninkii maxbuuska ahaa ee Gadabuursi ee reerka Mahadcase Bahabar Celi ahaa, ee maxayday ay haysteen, maxayday jabhadda Ciiso ay haysteen, ayaa gacanta lagaga riday oo maxay loogu geeyey magaalada Xariirad. Waxaa dhacay wax jira anigu garan maayo. Ninka ay wuxuu ku socdaaba laga yidhi magaalada Saylac. Marka waxaan arkayay dad badan oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi oo weliba madaxda Gadabuursiga ah oo cabanaya, oo ka cabanaya wafdiga aadi doona magaalada Saylac, oo siday iyagu sheegeen laga nadiifiyey lagana tirtiray dad ka soo jeeda beesha Gadabuursi, oo haba yaraatee qof kaliya oo Gadabuursi uuna la socon. Markii hore waxaa la lahaa ninkan haysta ciidamada Somaliland buu haystaa la Gadabuursi ee Mahadcase ee reer Maxamed ee jooga magaalada Lughaya iyaa la lahaa wuxuu uu raaci doonaa, laakiin sida ay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Inaw Cali iyo ninkii ooyaye ee Maxamed Abiib oo hadda baraha bulshada soo dhigay qoraallo, waxay sheegayaan qof kaliya haba yaraatee Gadabuursi wafdiga inuuna la socon. Marka de garan maayo anigu siday wax u yihiin iyo ujeedaday leeyihiin iyo waxay ma aqaano, laakiin sidaasaa jirta. Wax dagaaloo maanta dhacayna ma jirto. Waxaa iguma qalaa in wiil yar iyo oday yar iyo oday Ciise oo ari la jooga nimanka Gadabuursi ay qabteen oo ay dileen. Yaa hadda la ii sheegayaa. Ma aqaano meeshay ka qabteen oo ay ku dileen, ma aqaano, laakiin oday iyo ininkiisii yaraa oo ari la jooga ayay qabteen ay dileen baan maqlayaa. Way weliba googooyeen baa la yidhi, ma aqaano meydkiisiina ma aqaano. Odayna waan arkayay, oday yaroo geedku hoos xidhanna waan arkay oo la yidhi Gadabuursi baa haysto, waa Ciise laleeyahay, waan arkay. De inay kaa tahay iyo inay ku kala tahay anigu ma aqaano kay dileen. Tahay waa taa weeyaan. Ma aqaano raggii maxaabiista ahaa ee dagaalka lagu qabtay in lagu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo in kale anigu ma aqaano, laakiin waxaan arkayay oo kaliya ninkaa baabuur buu waday lalahaa oo lagu wareejiyey wasiirka umaan arkayay, wax kale maan arkayn. Marka waxaa kaloo jira, waxaa jira arrin isbeddel weyn baa ka dhacay adduunyada dhowrkii cishe ugu dambeeyey. Waad ogeedeen madaxweynihii idilaaye waddanka Venezuela in la weeraray oo lasoo afduubay oo ay Maraykanku ay qabsadeen. Madaxweyne Donald Trump si toosa u weeraray, usoo afduubtay madaxweynaha, oo hadda madaxweyne Donald Trump inuu ku hanjabayo inuu weerari doono Iiraan oo uu soo qaban doono Ayatollah Khamenei, inuu weerari doono waddanka Colombia oo uu soo qaban doono madaxweynaha waddanka Colombia, inuu qabsani doono, uu weerari doono meeshan Greenland loo yaqaano oo ay leedahay waddanka maxay ahayday Denmark. Laga yaaba Canada ba xitaa cabsoonaysa, waddanka idile Canada ba xitaa cabsoonaya, oo ra-iisul wasaarihii idile Canada ba xitaa cabsoonaya, oo maxay ahayday waddanka idile Canada ba milo ninkan soo duul yaa laga cabsoonayaa. Ninkani uba waashayba, dee ninkani uba waashayba, nin kale oo Kiiba, ha Kiiba laga yaabaa Kiiba inuu weeraro, saasuu leeyahay. Kiibana waan weeraraya buu leeyahay. Dee garan mayno. Waxaa kaloo dhacay dowladihii Khaliijka ee xulufada ahaa ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, maryo dhiiglaa la kala furtay, maryo dhiigle ayaa la kala furtay. Nimankii Imaaraadka Carabta ahaa gebi ahaanba waa laga safeeyey waddanka Yaman, gebi ahaanba waa laga safeeyey waddanka Yaman, oo waxaa ka safeeyey Sacuudi. Sacuudigu wuxuu ogaaday arrin halisteeda leh oo la rabo in lagu gabagabeeyo boqortooyada Sacuudiga oo ay ka dambayso dowladda Israa'iil ayaa la ogaaday oo soo shaacbaxday oo loo soo marayay Imaaraadka Carabta, oo la rabay in lagu afgembiyo boqortooyada Sacuudiga. Arrintaasi waxay ahayd in la qabsado Geeska Afrika, badda Cas iyo baddan Hindiyaba la qabsado iyo baddan Carabiya la qabsado, oo maxay ahayday Israa'iil oo xagga dambe dee adigu ugu jirta, maxay ahayday la googooyo, Yaman la googooyo, Israa'iil iyo Imaaraadku ay aqoonsadaanaan, Soomaaliya la kala googooyo, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay aqoonsadaan, saldhigii ay ka dhigtaan, hubkoogoo dhan halkaa ay soo dhigtaan, waxoo dhan ba ay la wareegaan, gebiba ay la wareegaan, Soomaaliyana ay la wareegaan, Yamanna ay la wareegaan, halkaas sidaas ay ku qabsadaan, Golf baddan oo dhan ba, meeshan oo dhan ba ay qabsadaan, soo ma garanaysiin? Isla markaa ay qabsadaan Yaman iyo Soomaaliya ay qabsadaanna, maxay dahay, qolada Shiicada ee Sacuudiga degta, Shiicada ugu badan Sacuudiga dadka dega, Shiicada iyo mahadadan Shiicada ayaa ugu badan, in Israa'iil iyo lse Imaaraadku ay hubeeyaan oo wax kastaba ay siiyaan iyagoo Yaban waaba dee Sacuudiga ay leeyihiin halkaas, kadibna la gebagabeeyo boqortooyada Sacuudiga. Sheekadaa baa la helay. Ninkii Sacuudiga ahay Cabdi cimaamadii buu tuuray, waa ka u yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud amar baa lagu siiyey, waxaa la yidhi waxaa la qaban doonaa iminka wadahadal baa la qaban doonaa Soomaali weyn oo dhan u dhaxaysa, oo waxaa martigelinaya waddanka Sacuudiga. Beel kasta oo Soomaaliyeed waa lagu casuumayaa shirka. Sacuudigu wuxuu ballan qaaday inuu bixin doono wax alla wixii ciidamada Soomaaliya ku baxaya kharash, lana soo dhisi doono ciidamo ay Soomaalidu leedahay oo wuxuu qalabkooga wax kasta u dhan yihiin, lacagtana uu Sacuudigu bixinayo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa loogu soo ballan qaaday. Haddaba arrin baa jirta: dowladda Masar, dowladda Qatar, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Bakistan iyo dowladahan kale ee Muslimka sida Indonesiya iyo Malaysiya iyo waxoo dhan, waxaa la isla gartay in Imaaraadka Carabta hawada laga saaro. Waxaa la ogaaday Imaaraadka Carabtu inay tahay Yuhuud asala oo kasii daran, nacam, iyo Netanyahu kasii daran yahayba. Ninkani Boqor Saayidka la yidhaahdo waaba kasii daran yahay baa lagu leeyahay. Waa Yuhuud baa lagu leeyahay, isqarinayay, weligood ba isqarin jiray, laakiin rag waa Yuhuud baa la yidhi. Faamigaaba Yuhuudaba, Boqor Saayidka faamiga baaba Yuhuudaba, laakiin way qarsanayeen inay Yuhuud yihiin, waayo dad Carabay ku dhex noolaayeen, soo maha? Boqortooyena way sheeganayeen, laakiin asal ahaantoodii waxaa la ogaaday inay yihiin Yuhuud asala yihiin, diintoodiina ay haystaan oo ay maldahaan. Sidaa daraaddeed waxaa la qorsheeyey maanta, waxaa kulmay, maxay ahayday, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Masar way ku kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Sacuudiga looga yeedhay. Turkiga, madaxweynaha Turkiga iyo dhaqan sugaha waddanka Sacuudiga way kulmeen. Madaxweynaha Turkiga wuxuu la hadlay Boqor Saayid buu la hadlay, Imaaraadku la hadlay, runtuuna u sheegay. Wuxuu ka yidhi: "Boqor Saayidow, adigu wax gabagabay baad islahayd, adaa lagu gabagabaynayaa," buu ka yidhi. Imanka midnimada Soomaaliya iyo Yabani waa muqadis, waa lama taabtaan. Okay, sheekadii way kuusoo dhammaatay baa la yidhi. Khalaas, in badan baan ku dhaafnay, waan ku dhaafnay. Dagaalka kale Sacuudiga, dagaal kale oo Imaaraadku ka wadaan Sudan, isna waa loo soo jeestay. Maad ogtiin Sudan iyo Etoobiya iyo Israa'iil waa saddexda wadan ee qalalaasaha ka wada, maxay dahay, Bariga Dhexe iyo Africa iyo Bariga Africa. Sheekadii waxaa dhacay nimankan la yidhaahdo RSF amba Rapid Force la yidhaahdo ee Imaaraadka ay u isticmaalayaan Sudan ku baabiinayaan. Nimanka ayay saldhigyada ugu waaweyn waxay ku leeyihiin waddanka Etoobiya, meeshan Blue Nile la yidhahdo, gobolkan halkan webigan Abay uu ka dhisan yahay, Blue Nileka ee maxay dahay, Benishangul Gumuz. Haddaba maanta waxaa dhacay dowladdii Sudan oo dowladaha aan niisoo sheegay taageerayaan weerar culus bay ku qaaday meeshan la yidhaahdo Sudan, weliba gobolkan loo yaqaano Kordofan. Dhulkii oo dhan waa la qabsaday. Imanka waxa kaliya oo hadhay in la galo waxa weeyaan waa gobolka maxay Darfur, magaalada Niyaala caasimadda u ah. Xaggan kale ee Chad iyo wadamadan kale ee ay soo maraan iyo Libiya iyo ay usoo maraan Saadki iyo wixii o dhan usoo maraan waa la gooyey, iyo xagga Central Africa, wadamadaasoo dhan ba iyo Imaaraadka ugu soo daadiyaa hubka uga soo geliyaa, madogtayin xuduud kale leh, maxay dahay, Suudaanta Galbeed. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan duulaan weyn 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 iyay soo qaadeen, maxay dahay, ciidamadan xulufada Suudaan iyo Masar iyo waxaan Turkiya waxaan oo dhan. Waxayna kusoo socdaan meeshan la yidhaahdo Blue Nileka ee Etoobiya, galbeedka Etoobiya. Midda kale, Amxaaradii si fiican baa loo hubeeyey, weerar culus bay qaadeen, waxay dileen, maxay dahay, xerooyin dhan oo gobolka waqooyiga ee, maxay dahay, Amxaarada, gobolka Wollo gebi way qabsadeen, wixii oo dhan way burburiyeen. Shalay toddobaadkan oo dhan weerar culus bay qaadeen Amxaarada ee Fano, waxay burburiyeen ciidamadii idilaaye dowladda Etoobiya ayay burburiyeen sidii u dhantahoo dhan.
Raggii darajada lahaayoo dhan way wada laayeen, xerooyinka o dhan way wada qabsadeen, caskartii way wada qabsadeen, hubkii way wada qabsadeen, gebigoogaba way burburiyeen siday u dhan tahay oo dhanba. Maanta ninkii Birhanu Jula, ninkii Oromka ahaa, Birhanu Jula, Marshal Birhanu Jula, wuxuu yidhi: "Waanu qoonsanay," buu yidhi, "caskar badani inayna guul kuu keenayn. Marka waa lanaga adkaaday," buu yidhi, "dagaalka waa lanaga adkaaday." Marka haddaba waxaa dhacaya imankaan niin sheegaya, waxaa la rabaa in la gebagabeeyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Cabdiraan Ciro in la gebagabeeyaa la doonaya. Hadda ta lagu tala jiro waa in la gebagabeeyo saddexdaa nin. Saddexdaa nin waxaa loo gebagabeynaya waa Israa'iil iyo Imaaraadka weeyaan. Dagaal toosa bay dowladda Turkiga iyo dowladda, maxay ahayd, ay Sacuudigu ku qaadayaan Imaaraadka iyo Israa'iil. Dagaal toosa, hadda dagaal toosa ayay ku qaadayaan maamuladan ay labada dowladood ay gacanta ku hayaan, waa Somaliland, waa Puntland iyo Jubbaland. Dagaal toosa lagu qaadaya oonan gabasho lahayn. Sacuudiguna uu sheegay maanta waxaa la iskugu yeerayaa Soomaalida oo dhan. Waxaa lagu qaban doonaa, maxay ahayday, Sacuudiga. Wax alla wixii ku baxaya dagaalkaana waxaa bixinaya, maxay ahayday, Sacuudiga bixinaya wax alla wixii ku baxaya. Hadda wax alla wixii ku baxaya, soo ma garaysiin? Fuaadow, sheeke sheeke mahayna, waa run, wax jiro, waa xaqiiq weeyaan saaxiib, waa xaqiiq. Markaa nimankan Isaaq waxay ugu kacsan yihiin Geela Doofaar, wax kale maaha. Geela Doofaar waxa weeyaan ragga blaanka dhigaya, maxay ugu waaweyn ee doonaya reerkan Isaaq inay gebagabeeyaan waa Geela Doofaar, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo isticmaalaya dowladaha nin Turkiga iyo dowladaha nin kastiba dan buu leeyahay, iyo dowladdan Sacuudigu way baqaysaa iyada inaan la afgambiyey ka baqaysaa haddii la qabsado intani bariga Africa, Geeska Afrika iyo maxay Yaman haddii la qabsado, Sacuudiga way u dhamaatay. Soo weysin oo baddan Indian Oceankan halkani, maxay day, Gulf of Aden iyo halkan Bab el Mandeb la qabsado, way u dhamaatay Sacuudiga, way u dhamaatay. Okay, Israa'iil baa gacanta ku dhigaysa waxaasoo dhan. Okay, marka taas iyay ka hortagayaan dowladahani Turkiga iyo layse, maxay day, iyo Sacuudigu iyo Egypt iyo Qatar. Marka waxay ku heshiiyeen afartaa dowladood inay ku heshiiyeen wax alla wixii ku baxaya sidii Imaaraadkan uu dabada kaga jiro Israa'iil looga saari lahaa gacanka Carbeed iyo Geeska Afrika. Waxaan inii sheegaya been baad moodaysan ininku. Arrintaa waa la gooyey, khalaas, way dhan tahay. Hadda waxaa la wadaa waa qorshaheygii halkii loo mari lahaa. Waxaa la samayn doonaa meesha Laas Qoray la yidhaahdo, maxayday, iyo Baran iyo eegaas, meeshaas oo reerkan, maxayday, Warsangeli ay degaan. Waxaa la samayn doonaa qoladan Warsangeli iyaa lasoo kacaankicin doonaa. Ciisaha waa kan la kacaankiciyey. Dhulbahantaha waxaa la isticmaali doonaa saddexdaa qolaa la isticmaali doonaa. Xaggan Puntland waxaa loo isticmaali doonaa waa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga. Somalilandna waxaa loo isticmaali doonaa waa Ciisaha weeyaan. Gadabursiga haddii la helo oo, maxayday, lasoo qaban karo, waa lasoo qabanaya. Waanan u malayn in lasoo qaban doono Gadabursiga marka lacag lagu hanfiyo, lacag badan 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 la siiyo. Waxa weeyaan iyagu dan kama le Somaliland iyo Isaaq toona. Iyagu waa maxaan cunaa, maxaan cabbaa weeyaan, shaqadooda maaha iyagu. Soo ma garanaysiin? Wax mabdoo ay leeyihiin ma leh. Soo ma garanaysiin? Iyagu waa maxaan cunaa, maxaan cabbaa, shaqadooda maaha iyagu. Soo ma garanaysiin? Waa kolba kii roon weeyaan, yaa reerka u hadhaya. Marka lacag haddii raggan la siiyo oo loo sheeko, waxaa la odhanayaa oo Sacuudiga iyo Turkiya oo dowladaha waaweyn u yeedhaan raggan Gadabursi ma diidayaan, qasab. Soo ma garanaysiin? Marka Gadabursi hadda gacanta laguma hayo, laakiin waxa gacanta lagu hayaa waa Ciise. Soo ma garanaysiin? Iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaa gacanta lagu hayaa. Waana saddexda qolo ee loo isticmaali doono, maxay ahayday, saddexdaa maamul, may labadan maamul, waa Puntland iyo Somaliland. Xaggan Axmed Madoobe qabiilo badan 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 oo Jareer iyo Tuuni iyo, maxay de, 120 kumaankum qabiil baa jira oo degan Jubbooyinka degan, iyo Mareexaan iyo Dir iyo Jareer iyo qabiilo badan. Waxaabaa loo yeedhayaa, Sacuudiga loogu yeedhaya, gebiga odayadooda o dhan baa loo yeedhaya, Sacuudiga loogu yeedhaya. Odayadaabaa lacag laga dharginaya. Waxa leeyahay: "Dhalinyaradiini keena, annagaa tababarayna, oo keena carruurtiini." Way keenayaan de. Idaa Axmed Madoobe afkaa laga galaya, dowladda Kenyana waa lala hadlaya, iyo dowladda horta dowladda Etoobiya waa la gabagabeynaya iyada. Dowladda Etoobiya waa la gabagabaynayaaba si ay ila eg tahay. Abiy Axmed waa lasoo gabagabayn doonaa, laakiin Kenyana waa lala hadlaya. Waxa leeyahay: "Xaajiyow, Arrimaha ayagaa soo faragelin yaa laga odhanaya, ma ogtahay? Marka sheekadu waa sidaa weeyaan. Samsam Ismaaciil. Haddaba iminka qorshaha baa la wadaa, qorshaha baa la dejiyey. Qofkii waad arki doontiin dadka maxaydii beentayda moodaya, igu qosqoslaya amba maxayda iga ruwaadaysanayo, sida maxayda gabadhan wadata Samsam Ismaaciilo. Waad arki doontiin indhihii nooshana, you gonna see. Haye, waad markaa waad xasuusani doontiin. Haye, sheekadaabaa socota. Haye, waana xaqiiq weeyaan waxaan inii sheegayo, waana ku ballan qaaday Sacuudigu, uuna u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maalintii dhawta uu tegey. Wuxuu yidhi waxay ku baxaya ciidamada Soomaaliya oo dhan oo la dhisayo imanka oo kharashka bixinayo, tababarkiina Turkigu bixinayo, lacagtiina waxaa bixinaya Sacuudigaa bixinaya, hubkiina maxaa laga xaggee laga soo iibinaya? Turkiga laga soo iibinaya, lacagtiina waxaa bixinaya Sacuudiga. Nooc kasta, amba drone ha noqoto, amba taangiye ha noqoto, amba diyaarad ha noqoto, amba sawaar waxay doontaba ha noqoto. Sheekadu waa sidaa weeyaan. Marka xaalku iyagoo taa arkaya, nimankani Isaaq way iskala socdaan. Waxani aniga waxay ila tahay nimankan Isaaq dagaalkan maanta ka dhex qarxay iyakiyo ninkii ay gacalka ahaayeen Geela Doofaar iyo ujeedadan ay wafdigan ay soo direen ee wasiirka arrimaha guduhu uu wato looga safeeyey oo looga reebay Gadabuursigii. Aniga waxaan u malaynayaa beritoolo marka ay tagaan Saylac ee shirka jaraa'ida ay qabtaan arrin weji jadiida inay la imani doonaan. Laga yaabaa inay yidhahdeen war xeerkii Ciise oo meeshiina iskaga qabsada, saami qaybsigiina maxay Ciisuu saluugsinayeenna inay wax ka bedilaan oo wasiiri iyo agaasimayaal iyo xildhibaani iyo waxay noqotaba saamigii Ciisaha lagu qadiyey ee wixii saami uu Ciise lahaa oo dhan Gadabuursiga gacanta lagaga riday in maxayda ay dib uga soo laamaan oo ay doonayaan inay Geela Doofaar Ciisaha kasoo hoos saaraan. Hadda dhegeysaya baski Geela Doofaar nimankan way ogyihiin in Ciisaha loo soo marayo oo la rabo Ciisaha inaa lagu dilo Isaaq. Marka maxay doonayaan? Oo lagu baabiya Somaliland. Marka maxay iyagu doonayaan? Inay ka hortagaan taa. Aniga siday ila tahay inay ka hortagaan, maskaxa ay ciyaaraan oo ay ka hortagaan oo ay isku dayayaan inay kasoo hoos saaraan ee waxyaabahii Ciisuhu tabanayo oo dhanba gacanta lagaga rido. Markaa wax alla waxay ku andacoodaanba ay waayaanba oo maxay ahayday la kala jebiye, Ciisaha la kala jebiyo. Anigu waa sida ila tahay, Ciisaha la kala jebiyo oo maxay ahayd halkaana uu damicii iyo wuxuu uu maagana Geela Doofaar ay ku burburto. Anigu waa sida ila tahay, siday aniga ila tahay, oo loo gacan haadiyo ogaaska iyo odayada Ciisaha loo gacan haadiyo. Aniga siday ila tahay dee. Waayo way maxay Gadabursiga ma waxaa looga cabsoonaya inay Ciisuu dilaan ba looga cabsoonayey? Maxaa looga dan leeyahay? Waatay anu waatay anigu waxaan u malaya waatay maagan yihiin dee. Kolkaan fikiray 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 fikiray, anigu maskaxdeeda yar aan isku gegeeyey, waxaan is idhi war raggani maxay maagan yihiin? Raggani waxay maagan waay horta ay u yimaadeen, waxayna u yimaadeen meesha waa maxay? Midda kale, waay looga reebay nimanka Gadabursi wafdiga la socday looga reebay? Waa labo oo wax isweydiin baad mudan tahay maaha. Waay maxay ahayd ninkii ay Ciisuhu haysteen ee direwalka ahaa loogu wareejiyey maxay ahayday wasiirka? Soo maad garan? Markaa meeshan waxbaa jira oo ay raggani maagan yihiin, soo ma garanaysid? Waxaa kaloon maqlayay oon baraha bulshada ka maqlayay, waxaan aan hubaynaynaa oon saldhigya siinaynaa mucaaridka reer Jabuuti si aan Geela Doofaar uga hor tagno. Saasay raggani Saaq ku dhawaaqayeen, kooga weyn iyo kooga yarba, oo baraha bulshada maanta haddaad aragtiin waxa kalay soo saareen maanta oo brobagando oo been ay soo geliyeen: Geela Doofaar baa Fu'aad Yuusuf Cali jeelka ku dhex dilay. Taayina waa dagaalka dee baraha bulshada ee brobagandada ee maanta ragga Isaaq ay ku dagaalamayeen. Oo haddaad aragtiin baraha bulshada maanta oo dhan amba TikTok meel kasta waxaa haysta in Geela Doofaar uu ku dhex dilay jeelka Jabuuti Fuaad Duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Soo ma garanaysiin? Waxaa kalay ku baaqayaan nimankii Isaaq maanta oo ay ku baaqayaan oo ay leeyihiin waxa weyn Geela Doofaar waa in lasoo qabto, waa dambiile oo sidii madaxweynihii Venezuela loo qabtay loo qabto ayay ku baaqayaan maanta. Dhallinyaradii maxay ahayd, dhalinyaro badan oo Isaaqa oo reer Jabuuti ah ayaa maanta maxay magaalada Hargeysa kasoo dhex hadlayay Oo Cumar Sooraa ka mid yahay iyo kuwo kale ka mid yihiin, oo lahaa in Isaaqa lagu cadaadiyo Jabuuti, oo Geela Doofaar uu ku cadaadiyo Isaaqa Jabuuti, oo dhowr xibidood oo ay gacal yihiin oo meelo fiifiican haysta mooyaane Isaaqa intooda kale ay meesha waxba ku haysan, oo lagu cadaadiyo waxyaaba caynkaasa. Soo ma garanaysiin? Marka dagaalkani hadduu qarxo, dagaalka desaan anigu aan madaynayo maanta, Somaliland waxay tidhi wax alla wax xidhiira oo dhan wuxuu doonaba ha noqdee waanu jarnay Geela Doofaar. Markaa Geela Doofaar isaguna wuu aargoosanaya oo internetkii iyo LCgii iyo waxyaabihii kale, bankinga iyo waxyaabihii caynkaasa iyo maxay lacagahan kale oo maxay hay-adahu samafalku ay bixiyaan, baananka Jabuuti loo soo mariyo, maxay ahayday waxyaabaha caynkaas, ama dowladda hadday caawinayaan, ay project samaynayaan Somaliland, baananka Jabuuti baa loo soo mariyaa. Waxyaabaha caynkaas oo dee oo badan badan baa jira oo caynkaas oo badana in maxay iyana ay ku kacdo oo dee ay si maxay dee daan boqdaan de aybur ayde waad garanaysid maaha. Haddaad ilig iga ridid de anna ilig baan kaa ridi, haddaad il iga tuurtid de anna il baan kaa tuuri oo kale. De sheekadu ayay u eg tahay. Marka waxaad sugtiinba 24-ka saacadood ee soo socda waxaad sugaysiin. Maanta Geela Doofaar u hadlay. Muxuu ka hadlayay Geela Doofaar? Geela Doofaar wuxuu ka hadlayey maanta arrimaha boorkuu ka hadlayay, arrimaha boorka ayuu ka hadlayay. Marka wuxuu beeneynayay.